Bulshaweynta degma ganacsiyeedka Tog Wajaale ee gobolka Gabiiley duleedka magaalada waxaa wafdiga xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa uu hogaaminayo ku qaabilay dadweyne aad u tiro badan, iyadoo guddoomiyuhu uu socod luga ku gaalaabixiyey jidka halbowlaha u ah degmada Wajaale. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan degmadani umay kala hadhin muujinta taageerada xooggan ee ay Kulmiye u hayaan. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay ereyo shilis oo luxdan oo xisbinimo ay ku dheehan tahay iyo sida ay ugu qanacsan yihiin siyaasadda horumarineed ee xisbiga Kulmiye. Khayryada degmada Tog Wajaale ayay iskugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo muuqbaahiyaashu ay qabteen sawirrada dadkan jibbaysan. Maayirka degmada, madax dhaqameed, salaadiin, aqoon-yahan, wasiiro, xildhibaanno, madaxda xisbiga Kulmiye, waayeel, odayaal ka hadlay khayryada magaalada Wajaale ayaa iska daba maray guulaha horumarka ku salaysan ee Kulmiye uu shacabka reer Somaliland u suurtageliyey intii uu hoggaanka qaranka hayey.
Ree Wajaale xisbiga Kulmiye way mahadiyeen. Runta marka laga hadlayo, xisbiga Kulmiye wuxuu sameeyey waddo magaalada gudaheeda, Kalabaydh iyo Wajaale waddada isku xidhaysay buu u sameeyey. Wuxuu soo geliyey biyihii oo ree Wajaale looga fadhiyo inay waddooyinka banneeyaan si guri guri ay u gasho, ay biyuhu u galaan.
Mujaahid musharax, ku soo dhowow degmadaadii Tog Wajaale. Sooma dooranno mujaahidka? Sooma dooranno mujaahidka?
Kulmiye waxa lagu yaqaannaa waxqabadkiisaa lagu doortay, sow maaha?
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Tog Wajaale ee u soo baxay soo dhowaynta murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Boqor Cusmaan Buurmadow oo sheegay qaabkii uu halkaasi u soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay boqor, haddii lagu garto maxaa kulahay siyaasadda Habar Jeclo, annaga waxaa laga gartaa maanta saraca baxay iyo barwaaqada hadhuurkaa la eegaa. Hadhuurka eegaa maanta sidii ciidanka u safan oo baxay, barwaaqadaasa annaga guusheeda ka turjuntaa.
Maanta bulshada Tog Wajaale waxay diyaar u tahay yar iyo weynba in ay codkooda siiso xisbiga Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Maanta qarankeennu ma joogo meel loo cabsoodo. Waxaa hoggaaminaya mujaahid weyn oo rugcadaaya oo soo halgamay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa maanta inala jooga siyaasiga madaxweynaha mustaqbalkeegu inoo tilmaamay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo degmadii Tog Wajaale inala fadhiya maanta.
Waxaa layga soo faray fariin magaalada la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo Suuqsade. Waxaa la yidhi annagu ballan baan qaadaynaa, ballankaan qaadaynaana waa inaan Muuse dooranno. Waxaannu ku dooranaynaana waa astaamaha u leeyahay oo qaran oo ammaanada lagu aamini karo Somaliland. Somalilaannimadu waa ammaano, caddaaladdu waa ammaano, difaacu waa ammaano, xilku waa ammaano. Waa nin lagu aamini karo, waan ku dooranaynaa bay yidhaahdeen. Haddaannu nahay gobollada bari oo aan loo kala hadhin.
Halkan waxaa ka cad xisbiga Kulmiya inuu guulaystay oo uu ku guulaystay doorashada soo socota.
Reer Wajaale in lala hadlo uma baahnee, aragti baad ku muujiseen codka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan markhaati ka noqonno sida ay reer Wajaale, sidii reer Gabiley, sidii reer Boorame ay ugu soo baxeen oo u tuseen codkooda xisbiga Kulmiye.
Waxaan idinka mahad celinayaa tacabka iyo xoogga idinkaga jira xusbiga Kulmiye. Maantuun maaha Kulmiye intaa u soo baxdeen. Waxaan markhaati ka ahay 8 sano, 7 sano ka hor iyo ka sii horraysaba intii xusbiga Kulmiye jiray, waxaa ahaydeen meelaha xarumaha xusbiga Kulmiye aad iyo aad u taageera ayaa ahaan jirteen. Taana waan idinkaga mahad celinayaa.
Waxaan u malaynayaa inaan keligay ahay ninka Muuse soo baadhay ee dee annagu ilaa xaggaasaannu ka soo jeedna, waana iska yara baadhnaaye, ma og tahay? Marka aad baan u soo baadhay, 18 su'aalood ayaan ku soo baadhay. Waxa uu yahay maalinba mid baan insha Allah idiin sheegi doonaa. Maanta waxaan idinka sheegayaa xagga go'aan qaadashada. Markii aan soo baadhay, dad badan aan weyddiiyey, walaalayaal, dadka aan weyddiiyey ay kala qolo wada yihiin, reer Somaliland oo dhan ay wada yihiin, HYdu ka mid tahay, waxay ku jawaabeen waa nin go'aan qaadasho leh. Anna waan ka arkay 9kii bilood aan la joogay.
Dadka sharafta leh halkan isugu yimi ee dhallinyaro iyo haween iyo rag waaweyn intaba leh ee qorraxda u adkaystay, waxaan leeyahay Somalilan ha noolaato. Somalilan waxay noqotay dad isku tashaday, cid wixii naga qaadi kartaa ma jirto. Dal baynu leenahay, dad baynu leenahay, bad baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay. In carruurta tahriibayse fooqyo yaryar intay sawirrada halkaa ku aragtay moodaysa in la iska helhelay uun, dadkii lahaabaa dhistay.
Su-aashu waxa walaal weey, maxaa xisbiga Kulmiye labadii xisbi qaran ee kale ay reer Wajaale uga doorteen? Waa laba qodobun. Qodobka koowaadi waxa weeyi, xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa waxqabadkiisii ee ay kow ka tahay bari iyo galbeed waddooyinka, waddadii Wajaale iyo Kalabaydh, Dila Boorama, Ceergaaba Burco, intii waxqabad uu qabtay ayuu iibinayaa. Qodobka labaadi waxa weeyi, xisbiga Kulmiye waxaa ka sharaxan mujaahidkeennii weynaa oo dalkan iyo dadkan ba kula xaq weyn.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somalilan ha noolaato, Wajaale ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Waxaan ka mahad celinayaa un sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad degmada Tog Wajaale ugu soo dhowayseen wafdiga ballaadhan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan tilmaansaday inaan awooddayda iyo kartidayda geliyo siduu xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa markaan eegay waxqabadkiisa. Maxaa ka mid a waxqabadkiisa? Waxaad ogaydeen waddadani isku xidhaysa Kalabaydh iyo Wajaale waa tii rafka ahayd intii aanu Kulmiye dalka qabsan. Waxaad mara ka tihiin waddada isku xidhaysa Dila iyo Boorama, raf bay ahayd, iyadoo weliba madaxweynaha Rayaalana uu ka soo jeeday Awdal. Laakiin yaa sameeyey? Siilaanyo sameeyey oo maanta madaxweynaha dalkeenna. Labada waddaba isagaan ugu mahad celinaynaa.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Kulmiye, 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 Kulmiye! Muuse Biixi, Saylici, Somalilan, Tog Wajaale, garoonku, laanta curdinku.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo meel fagaare ah dadweynahan kala hadlaya ayaa ka mahadnaqay sida reer Wajaale ay u soo dhoweeyeen wafdiga xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo.
Waxaynu soo dhowaynaynaa oo ila soo dhowaynaysaan dhammaanteen oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi soo dhowaynaysaa oo intii nabadda jecel soo dhowaynaysaa nabadgeliyada ay ka heshiyeen dagaalkii ka socday Ceel Afweyn, dadkii walaalaha ee isku dilaayey oo xalay soo saaray baaq nabadeed iyo heshiis ay labadii silaaya ku heshiyeen. Waynu soo dhowaynaynaa. Waa guur Somalilan soo kordhay, waa sidii lagu yaqaanay in dhibaato kasta halkeeda lagu xalliyo. Ree Wajaale waxaanu uga mahadnaqaynaa xilka culus ay qaranka u hayaan. Degmooyinka badankoodu aanay haynin, degmooyinka qaar unbaa xilkaas saaran yahay, ee ah xidhiidhka wanaagsan ee ka dhex abuurteen Somalilan iyo Itoobiya oo waddadaas idin dhexayso. Wanaagga iyo xidhiidhka fiican ee ka abuurteen yar iyo weyn waannu idinka mahadnaqaynaa. Dowladda Etoobiya aanu jaarnahay, waxaynu haynaa nabad, saaxiibtinimo wanaagsan, iskaashi iyo inaynu noqonno walaalo wada jira oo wax wada qabsada, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya ee xarunteedu Jigjiga tahay oo 100 kilomitir inoo jirta. Dadka ku nool waxaanu jecelahay inay noqonno walaalo nolosha wada qaybsada, nabad ku wada noolaada, oonu dhibaato ku abuurin xadkii isticmaalku dhigay oo Afrika oo dhammi la dhiban tahay, iyadoo qaran weliba dowladdiisa yahay. Waxaynu leenahay inaynu xuduudaheennu noqdaan qaar la isaga gudbi karo oo sida Yurub oo kale la ysu dhaafo oo baacimushirka laga wadaago oo horumarka laga wadaago ayaannu aada ugula dhaqmaynaa. Iyaguna soo dhoweyn wanaagsan bay muujiyeen, innaguna taasaynu ku hameen. Xisbiga Kulmiye haddii aynu isugu nimidaynu ku bahownay bari iyo galbeed Somaliland oo dhan, waxaynu ku hamiyaa oo aynu xisbiga isugu nimid inaynu dalkeenna horu marinno, inaynu dadkeenna u fikirro, aynu u habayno noloshay maanta ku jiraan mid ka wanaagsan. Haddaad maanta shaqalaadahay mushaahar la'aan si ubadkaagu dhakhtar u helo.
Haddaad maanta shaqo leedahay, ka shaqee waddada si ilmahaagu waddo u helo. Haddaad maanta shaqo leedahay, adigu waxaad ka fikirtaa dhibaatada ku haysataa inaan ubadkaaga taas ku dhicin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degma ganacsiyeedka Tog Wajaale ee gobolka Gabiley.